Marka hore, fiidnimo wanaagsan dhammaantiin, waa salaamantihiin, waad ku mahadsantihiin inaad soo yeesheen yarmadeenna si aad noogala qayb gashaan bandhigga buugga Hilaadin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Professor Abtidoon iyo Doctor Maxamed. Kadib aragtida waxaan ka bilaabayaa ugu horeyn cinwaanka buugga oo marar badan iyo haddaba weydiinta iigu horreysay ay ahayd ujeedka ereyga macnihiisa waxa uu af ahaan ku noqonayo. Hilaadin afka hababka loo isticmaalo waxaa ka mid ah qiyaasid, waxaa ka mid ah odorosid, waxaa ka mid ah tilmaamid tiro aan go'nayn inta ay ka kooban tahay. Marka u bixinta buugga magaca waxa aan ka abbaaray qaybta qiyaasidda tilmaamaysa oo ah in buugga waxa ku qoran oo idil ay yihiin qiyaas ama tilmaam aniga aan bixinayo kana sheegayo habdhaqanka bulsho ee nololeed. Marka guud ahaantiisu ma ahan wax ka baxsan eegmadayda bulsho kadib sida aan u arkay. Burburka iyo ka horba nolosheenna waxyaabaha ku xeernaa oo aan xal u weynay waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha. Qof walba oo nool qofka kale wuu ka duwan yahay midab, dhirir, muuq, qaab iyo wixii la mid ah. Haddana marka ay timaado aragtida nololeed iyo maarayn, waxa aan ku salaynaa hab kala duwanaanshaheenna mid eber ah oo ka dhigan inaysan jirin wax wax ka duwan ama qof qof ka duwan ama aragti aragti ka duwan. Guud ahaan kala duwanaanshaha waxaan ka dhigay saddex qaybood, wayna ka badan karaan dabcan. Saddexda qaybood waxay tahay: midda koowaad, kala duwanaansho dhaliyo. Maadaama marka aan Soomaali nahay, waa inaan ayada ka bilaawno beelo, qabaa'ilo iyo bulshooyin. Sida qof walbaa uu abtiris gaar ah u leeyahay ayuu qofka kale uga duwan yahay. Haddii marka abtiriskaasi uu noqdo caqabad keenaysa in ay tirtiranto ama ay yaraato kala duwanaashihii, waa dhib. Intaas waxaad maqlaysaa beele isdagaalay, beele isdilay, beele wax kala qaatay. Falka ay samaynayaan waxa uu ku imaanaa waxa ay tahay waxaa meeshii ka baxay in kala duwanaashihii la tixgeliyo, oo labada beele isdagaalaysa mid ka mid ah waxay rabtaa inay beesha kale meesha ka riixdo, oo ka dhigan inay diidan tahay ka duwanaanta beesha kale. Ka duwanaantu ma ahan jiritaankeeda keliya ee wax wadaagii, qaybsigii, deegaankii iyo wixii lamid ay noqonaysa. Midda labaad waxay tahay kala duwanaansho siyaasadeed. Maamulka iyo aragtida maalin marka ay timaado, qof walba qof ayuu ku aragti siyaasadeed yahay. Haddii kan ka duwan uu ka riixo ama u riixo in uusan ogolaanin aqbalaashaha aragtidaas ka duwan kan kale, waxaa imaanaysa uun wax hadda maanta aan ku sugannahay. Tusaalaha ugu dhow waxay tahay qofku inuu fiiriyo sanadkii u dambeeyey waxa waddanka ka dhacay, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa usoo baxaysa xumaanta ama foolxumada ay leedahay diidmada kala duwanaanshaha aragti ayadoon awood la isu adeegsanayn. Tan saddexaad waxay tahay kala duwanaansho duruqo diineed, oo bulshadu ayadoo wada muslin ah haddana waxa ay tahay qayb qayb dariiqo usii kala baxayso. Qaar waa Axmediyo, qaar waa Saalixiyo, qaar waa Qaadiriyo, iyo xarakaadka islaamka ahoo 50kii sano u dambeeyey aada ugu soo xoogeystay waddanka, sida Itixaad, Islaax, Takfiir, Tabliiq iyo wixii la mid ah. Kuwaasi oo dhan waxa ay tabinayaani waa aragti diineed. Haddii marka mid walba midka kale uu u adeegsado in uu yidhaahdo Jiritaanka keliya midayda ayaa saxan. Waxaa imaanaysa un wixii 10kii sano u dambeeyey waddanka ka dhacay oo ahaa wixii ugu foolxumaa ee dhibaatana soo martay. Kala duwanaanshaha diidmadiisa marka dib loo raaco burburkii iyo intii maamul dowlo aan lahayn, maxaa keenay inaan ku baraarugi weyno oo aan garanno? Waxa ay tahay in bulsho ahaan, beelo ahaan aanan weli bislaan, weli aanaan gaarin aragtida ah waxani waa aragnay dhibkooda, aan raadino xalkooda si aan uga gudubno dhibka aan ku sugannahay. Oo ka dhigan maanta markaad fiiriso xaaladda guud ee waddanku ku sugan yahay, wixii ama dowladdii militarigu ay u dhacday ama 20 iyo dhowrka sano burburka lagu jiray mas-uuliyaddeedii lahaa ayaa weli ama horseed ah ama haloosinkoodii lagu socdaa. Taa oo ka dhigan in aanan weli fahmin dhibka rasmiga ahi meesha uu naga haysto. Maxaa keenay marka in aanan fahmin ama aanan ku baraarugin dhibku meesha uu naga haysto? Waxa ay tahay in wax kasta aan ula falgalno hab laablakac ah, annagoo aan isweydiin waxani ha cusbaado, hore ha noo soo maraane. Saddex weydiin oo nolosha bays u ah. Midda koowaad waxay tahay: shalay maxaa jiray? Maxaa dhacay? Maantay maxaan ku sugannahay? Berri waxani maxay dhali karaan? Saddexdaas weydiimood way ka maqan tahay hababka aan ula falgalno waxa nolosheenna bulsho soo mara. In qaabka noocaan ah aanan u fekerin, sabab kasta oo yeelan karto, haddana in qofka bini aadamkaahi aragtidiisa uu bedelo waxaa sabab u ah, sida buugga aan ku qoray ayna ila tahay, afar qodob. Midda kood waxay tahay in qofku uu dhib la kulmo, dhibkaas uu la kulmay wixii uu ka qaatay uu ku bedelo aragtidii hore ee nololeed ee uu haystay. Midda labaad waxay tahay in uu dheef helay oo uu wixii uu haystay ee aragti iyo fikir ahayd uu ku beddeshay waxaan soo galay ee nolol ahaantiisa dhaqaale ama maal hore u waday. Midda saddexaad oo ugu quruxda badan waxa ay tahay, uguna wanaagsan, marka aragti beddelka ay ku timaado u fiirsasho, u dhabagelid, inuu qofkan waxaan daraasad ku sameeyey, amin badan uu geliyey, kabacdi baaritaankiisa wixii uga soo baxay uu ku bedelay aragtidii nololeed ee uu haystay. Midda saddexaad oo ugu liidata waxa ay tahay in wixii uu qofka aragtidiisa ku bedelayey ay ula falgasho hab sahlasho ah, oo markuu ayaan iskaga dhex jiray wixii isagoon ku baraarugin ama u fiirsan uu iska qaato. Waata la yidhahdo bidaar sabiiqiga kugu gasha. Bulsho ahaan marka waxaan oo dhacaya isdaba maraya, waxa ugu weyn ee keenaya waxa ay tahay in badi aan nahay dad aan han lahayn, aan garanayn waxa ay u nool yihiin. Way nool yihiin dabcan, way dhasheen, wayna dhiman doonaan, laakiin markaa uu joogo nolol ahaan uma xisaabsana, uma qorshaysana waxa uu u nool yahay, halka uu higsanayo, waddada uu u marayo iyo aminka ay ku qaadanayso. Muhim ma ahan waxa adiga aad qorshaysid in sidii aad u qorshaysay ay u dhacaan ama ay kugu hirgalaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in ay jiraan wax kuu qoran oo aad rabtid in aad samayso bishan, sanadkan, 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota. Laba mid marka ayaa inta badan isku qaldami karta, oo su-aashu waxay noqonaysaa: dadkan wada ordaya ee socda ma noqon karaan han la'aan? Waa run. Waxay tahay in la kala saaro han iyo damac. Qofku damac waa yeelan karaa, oo hadda waxa aad aragteen oo xilalka raadinaya oo siyaasadda ku dhex jira, waxa riixaya ma ahan han iyo qorshe uu rabo inuu waddankii ku badbaadiyo, marxaladda taagan ku bedelo, wax ka wanaagsan uu keeno. Ee keliya bis waxa wadaa waxa ay tahay han ee damac.
Waxaan qaado, waxaan yeel. Inta badanna hanku waxa uu ku salaysan yahay waa wax fog, wax macnaha qofku uu leeyahay gaar, tiigso, soo qabo. Laakiin damacu waa wax dhow qofku is leeyahay daf, yacni hore ka qabo, hore ka gaar. Han la'aanta marka meesha ugu adag ee ay ka soo bilaabato waa waxbarashada. Ubadkii markii uu gaaro heer jaamacadeed, waalidku intuu gacanta ka qabto wuxuu leeyahay: "Maandhow, waxaad soo barataa maadde hebel." Fariinta noocaas ah ama dardaaranka noocaasa marka aad siinayso ubadkaaga, waxa aad ka hor istaagtay waa hankiisii nololeed, oo ah in aad tiri baro, soo dhigo, kusoo takhasus wax uusan rabin, uuna hubo berri in uusan sii joogtaynaynin, iska daa inuu ka dhigto nolol iyo aasaase. Hanla-aantu marka maxay dhashaa? Waxay dhashaa waxa ay tahay qofkii maadaama uu damac riixayo, wax uu rabo inuu si deg deg ah ku helo, in uu isboqro, magac uusan lahayn, muunad uusan gaarin, maamuus uusan u qalmin, ama isku magacaabo ama isku sheego ama lagu sheego. Waxyaabaha la yaab kale oo foolxumada ah oo dhaqan bulsheedkii aad ugu faafay waxa ay tahay dad loogu yeerayo magacyo aysan mudnayn. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa beelaha oo kale habdhaqankoodu magac gaaray la baxaan: ugaas, suldaan, wabar, boqor iyo wax lamid ah. Waxaad arkaysaa nin loogu yeerayo ugaas, laakiin beeshiisa marka aad fiiriso dhaqankaas magaca ugaas ma lahan, waxay la baxaan magac kale. Ugu yaraan xataa hadduu garan lahaa inuu magacaan u adeegsado magaca beeshiisu dhaqan ahaan ay u isticmaasho, waa la soo dhaweyn lahaa, waa la is lahaa kulley ama reerka ugaasyada ka dhasheen ama boqorradu dhinac ka soo galaa. Laakiin haddiisan beeshii dhanba ku jirin, yani waxay ku tusinaysaa un bis qofkaasi wax riixa inaysan han ahayn, damac keliya ay wado, ujeedkiisu inuu yahay keliya bis adigu istilmaam, adigu ismuuji, adigu issheeg. Isboqridda marka maxaa ka dhalanayso? Maadaama qofkii uu qaatay ama sheegtay magac uusan lahayn, in uusan u dulqaadan, uusan xamilin, u adkaysan wax kasta oo dhaliil u eg ama noqon kara. Haddii aad dhaliisho waa tirad warniyo magacaan adigu malihid, reerkiinuna xataa dhaqan iyo ma lahan, firi ma u kaadisid, halkaasoo kaaga bilaabaya. Maxaa yeelay waxa uu haysto ama uu isku sheegayo ma ahan wax uu leeyahay, ama wax xataa markii dhali ahaan la fiiriyo uu firka fir kasoo gaar ah ma ahan. Qofka Soomaaliga marka laba mara ka nabadgelaysaa markay timaado qaybtan waa marka asaga aadan dhaliilin, ama aadan dhaliilin qof asaga ku reer ah, ama aadan dhaliilin qof isaga ku xisbi siyaasadeed ama urur ah. Qaybtii kala duwanaanshaha haddana u laabanaysaa way soo hoosgelaysaa. Marka buug wuxuu ka hadlayo waa aragtiyaha noocaas ah ee habdhaqankeena nololeed ku wareegaya guud ahaan. Waxyaabaha waayahan dambe aadka u soo batay oo marna fiican marna dhibkeeda leh waxa ay tahay hab qoraalkii dhallinyartii ku dhex jirtay inay soo badatay. Waa wax lagu farxo, waa wax mudan in la bogaadiyo. Laakiin su-aashu waxay tahay, 20 jir buugga uu qoro aragtida nololeed ee bulsho ay ka dhaxli karto ama ay ka faa'iidi karto ayaa isweydiin u baahan. Maadaama ay isboqriddii jirto, 20 jirku wuxuu wax u rabaa sida kan 50 jirkaahi oo wax u rabo. Waxaa timid marka in hal abuurkii la kala xado. Qof baa maanso matix uusan lahayn iska sheeganaya, magaciisa ku hoos qoranaya. Qof baa qoraal buug ku dhex jira ama faallo ah ee qof kale uu qoray iska qaadanaya. Heer waxay maraysaa marmarka qaarkood buugaag dhan oo isu eg ay soo baxeen, waxba ku kala duwanayn, magaca qoraaga bisa kala duwan. Meesha Bashiir Maxamed Xirsi uga taalla waxaa uga qoran laga yaabaa Cabdi Jaamac Warfaa ama Safiye Maxamed iyo maaragtay Xamdi Cilmi, magaca bisa kala duwan qofka qoraaga ah. Inta kale cinwaanka waxa gudaha ku qoran waa isku mid. Marmarka qaarkood waxaa la arkay buugaag dhowr iyo toban bog iskaga mid ah. Ma dhici karto, labada qof macnaha isku saa uma fikiri karaan, waa kala duwanaashihii macnaha. Marka berigii hore oo miyiga la joogay, intaan magaalada lagu soo badan nolol ahaanteeda, waxaa la kala boobi jiray waxay ahaayeen xoolaha. Xoolaha la kala dhici jiray.
Hadda waxaa timid ama bilaabatay in la kala dhaco hal abuurkii. Dunidan hormartay, sida geela aan sumadda ugu dhigan jirnay oo ay ugu kala socnaayeen, ayaa waxa qofka uu soo saaro sumad gaara loogu sameeyey oon la xadi karin. Qofkii lagu qabtana faldembiyeed way tahay, oo markaa qaarkood ganax keliya maana xabsi xataa uu ku mudan karo. Hadhowna halkaas karaamo darro iyo sharaf ay ka raacayso, wax dambe uu keeno aan cidna ka hoos qaadayn, si waxa la leeyahay waa tuugi. Annaga laakiin wixii ka weynaa aan weli isugu imaan laanahay. Tan marka waabaa noo dambayso. Dadkii wax qoro marka aniga sida ila noqotay waxaan u kala qaaday saddex qob, saddex qayb. Qaybta kood waxaan u baxshay qalinle, oo ah qof isagu qalinka u samaysan hal abuur ahaan. Waa qofka asagu waxa uu sheegayo, waxa uu qorayo curiyey oo aragtideeda leh. Marka qofkaas qalinka asaga iska leh, qalinle aan u baxshay. Qaybta labaad waxay tahay qayb wax qorta, laakiin waxa ay qorto ka soo tarjuntay ama ka keentay afaf kale oo bulshooyinku ay leeyihiin. Waa dadka wax tarjuma. Waxaan u bixiyay qaybtaasna qalin qore, leanno qalinka marka wax lagu qorayo, qaybtan biraha marka laga reebo, wuxuu u baahan yahay inaad waqti gelisid oo aad afkii qortid oo isku toosisid, oo haddaadan haysan weliba yani makiinadan casriga ah oo qalinka qoraysa inaad qortid oo maaragtay la raacraacdid oo af yar u samaysid, hadhow farta ay qurux badnaato. Dadkaasuna macnaha shaqada noocaas ay qabtaan, macnaha waqtigoodaas faraha badan ay geliyeen waxaan u baxshay qalin qore. Qayb saddexaad waa qaybta ugu fool xun, ugu dhaqanka xun, waxa ay tahay waxaan u bixiyey qalimayste, oo ah kuwaan hal abuurka ama qorayaasha dadka kale soo xada. Dhowr maqaal uu isku dhex furaya, wixii intuu isku aadiyo wuxuu ka soo baxaya dhowr sadar kala soo qaadanaya. Markaad akhriso waad ujeedaa, macnaha waad dareemaysaa inuusan ahayn hal abuurkiisii ama curuskiisii, laakiin uu meelo kale ka soo qaaday. Marka xataa waxaa laga yaabaa inay aragti ahaan ama qaab qoraal ahaan ay kula gasho qof aad taqaanay qoraalkiisii oo tiraahdo dhowrkan sadar hebelaa laga yaabaa inuu leeyahay. Way ku caddahay macnaha inuusan qofkaasi lahayn hal abuurkaas. Marka qaybtaasna waxaan u bixiyey qalimayste, oo wuxuu yacni qaadqaadanayaa oo qalimaysanayaa dadkii kale qoraalkoodii. Dhibaatooyinka nololeed ee bulsho ahaan haysato intaa keliya maahan. Qayb marka bug waxaa ku daray aan waxba ka qusayn, laakiin haddii ay qayb ahaan hagaagi lahayd laga yaaba inay waxyaabo badan saameyn ku heli lahayd. Waxay tahay ganacsiga. Aan dhaqaale maaqan, laakiin kor markaan ka fiiriyey ganacsigeeni dhan wuxuu ku soo aruuray labo: dhuuni iyo dhar, wax la cuno iyo wax la gashto. Si kale haddii loo dhaho, wuxuu ku soo aruuray bariis iyo baast, macnaha baati iyo bariis. Bidaayaadkaan taaganahay, macnaha xilligii maaragtay wax la kala bedelan jiray, wax gadisleydii oo kale ayaan halkii aan taaganahay. Adduunka warshadaha hormaray, farsamada, teknolojiyadda, designka, nolosha waxay maraysaa maanta in fikir la kala gato oon weli la tijaabin inta quruxdiisa ama qaabkiisa laga helay. Annaguna waxaan taagannahay oo keliya bis in meeshaan maxaa ka furan qofka Soomaaliga uu leeyahay dhar baa yaalla bis, ama dumar haada ama rag ha ahaado. Halkaana tegaysaa bariis, baast, wixii ku rasisan la cunayay bis, wax kale ma jirto. Warshadaha waddanka geeska gees ilaa 7 warshad ka badana ku taalla, oo haddii dib loo howlgelin lahay shaqana laga heli lahay, wax soo saarna samayn lahayd, bannaanka xataa loo dhoofin karo. Taas marka waxay keenaysaa in la cuuryaamiyo aragtidii wax soo saar iyo farsamo. Maxaan horta farsamo hormarinaa? Dadkii noo samayn lahaa ama ay ahayd hibadooda iyo hal abuurkooda waa dadka bulshada aan ugu liidno marka aan isdhex joogno. Boonkii iyo eylihii iyo midgaankii iyo halkaan markaan nimaad, laakiin waa u istaagaynaa, waa sharfaynaa. Kulley gabdhaha si fiican u yaqaana xilligii hore, kulley hadda waa laga yaabaa wax in iska bedeleen, laakiin berigii hore dowladda ay jirtay, aroos la dhigo ama guri la dhigo waxa ugu fiicnaa qalabka Jarmalka laga keeno. Marka waxay dhahaan guriga Jarmal, alaabta Jarmalka in lii dhigo waayo. Ninka Jarmalka ahi wax ka duwan ma samaynayo waxa uu samayn lahaa ninka kale ee farsamo yaqaanka ahi waddanka uu jooga, laakiin haddii uu tixgelintii farsamo, qofnimo iyo shaqo uu heli lahaa. Markaad dibadda soo aadid, hal shay ayaa raggu kuu dirsanayaan: kaba kooyo ah iyo keenuu ku leeyahay. Kooyo af Soomaaliya waa un harag, waa maqaar, wax kale ma ah. Waddanku haragna waa yeelaa, dad sameeyena waa joogaan, laakiin macnaha kabaha kooyaha ee Talyaaniga loo raadinayo waa un farsamadooda.
Haddii midka marka waddanka jooga farsamadii lagu dhiirigelin lahaa, laga yaabo inuu kuwaas ku qurbax soo saari lahaa. Waxaan marka isdabayaacooda bulsho ahaan, maadaama aan nahay sida uu sheegay ninkaa bulsho bidaa'i ah, waxaa sabab u ah ama sal u ah, marka dhaqanka laga soo tago, hoggaan la'aanta ama hoggaan xumada. Mar walba oo hoggaanku liito ama uu yahay hoggaan aan lahayn hal abuur siyaasadeed, waxa uu keenaa uun waa bis dhibaato iyo mashaakil. Aadaan umadsantihin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Marka ugu horeyso waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiibaday igu marti qaaday kulankan qiimaha badan, Mustafa iyo Canaboora. Tan xigta waxaan u hambalyeynayaa qoraaga caanka ah Bashiir Maxamed Xirsi. Qoraaladiisa aniga aadan u jeclahay. Buugga hadda igu horeysa akhriskiisa, laakiin qoraalada Facebooka oon saaxiib ku nahay iyo page-ka gooniga oo leeyahay ayaan ku bartay. Dadka wuxuu ka mid yahay markii aad firaaqada heshid Facebook aad gashid, dadna waad iska maraysaa, dadna waad ku istaagaysaa. Dadka wuxuu ka mid yahay aan ku istaago, sababto wax lagu istaago meesha ku dhigaa. Qoraaladiisa marka toosaan u galayaa, hal abuur waaye macnaha. Buuggana way ka muuqataa, way ka buuxda aqoontiisa. Qoraaladiisa kalena wuxuu dadka kala dheeryahay geesinimo, waa naaqid, waa critic waaye, mana cabsado. Meelo badan ku ammaanaa, fikrado badan, meelo badan isku khilaafsannahay, laakiin waa ka helaa soo usoo bandhigo criticaas. Kala duwanaanshaha marka inay noqoto maaha kaliya theory ama aragtiya, inaan kala duwanaanaa waaye. Markaan kaa duwanaana inaa igu xanaaqdid mahade oo ammaan aan afka kuu taaga maaha, inaan ku aqbali karaa la rabaa oo ficil inay noqotaa la rabaa. Dadka badana way sheegaan, wadaadada, dadka aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, hala kala duwanaada leeyihiin. Markaad siyaasiga siyaasi kale ka raacdin, waa kanaaba shaqada inuu kaa saara dhici karto. Kala duwanaanshaha waxay u baahan tahay in dhaqan ay noqoto. Marka Bashiir marka waa ka helaa, waa hal abuur weeyaan. Buuggan marka aan isha mariyey, waxyaalahu ku fiican yahay waxaa ka mid ah kaliya dadka kuma marti qaadin buugga kaalaya akhriya markuu yidhi, maskax kalena wuu keenay oo isaga ka duwan, dad abwaane ah. Waxaan aad ugu sii helay gabyaaga markuu keenayo, gabyaaga degaankiisa ahay kama uusan ashashin oo dadka degaankiisa ah ama beelaha beeshiisa hadday noqoto ama waxay noqoto inuu meesha keeno. Wilcaada Faarax Shuuriye aadan ugu baahnayo gabyadiisa oo kale markaa meesha ku arkay. Magaciisaan ku sheegay buug hadda ka hor aan qoray oo af Soomaali ahay, laakiin inuu gabyaaga yahay baaritaankii ay gaarsiiyo inuu gabyaa weyn yahay oo aan wax badan laga qorin. Waan jeclaan lahaa in gabyadiisa la aruuriyo. Haddii la aruuriyana waa iga fakata aniga. Saciid Saalax wuxuu yidhi, Saciid Saalax waa taqaan soma? Saciid Saalax Axmed, abwaanka weyn oo adeer macalinka Soomaaliyeed loo bixiyey, oo sanadkii wuxuu galaa markay ugu yar tahay, qof rumaynaya ma leh, 95 safar. Wuxuu yidhi waxaan u galaa af Soomaaliga dartiis oo qaaradaha adduunka oo dhan ah. Ana halkan wuu nagu yimid. Marka wuxuu yidhi buug Soomaali la qoray, challenge uu sameeyey, buug Soomaali la qoray aan maktabadda laga helin ma leh. Marka dhowr aan weydiiyey, waa haya, waa haya, waa haya. Marka waa isdhiibay. Marka way dhici kartaa. Marka Saciid Saalax oo kale anaga mana u dhowin, waa taagsanayna, laakiin waxaa kaloo ka mid ah maalan hal abuur inuu yahay erayada Soomaaliga. Qoraaladiisa oo artikalada waxaan ku arki jiray inuu jecel yahay af Soomaaliga asalka ah inuu isticmaalo. Xataa waad aragteen maalmaha markuu sheegayo waa ku istaagaa, maalmaha markuu sheegayo kale wuu af Soomaaliyeeyaa ama waxaan marka qaarkood waxaan is dhahdaa jeebkiisa miya. Inaan weydiiyo fiican tahay marka inaan isla kulano. Taas weeyaan, taas waa mid. Sideedana annaga macnaha mathalan qaran ayaan nahay Soomaali ah, hal qoomiyaan nahay, siduu wasiir Bayla sheegay, qowmiyo kala duwan ma nihin. Digil Mirifle waxay dhahaan mathalan qowmiyada Digil Mirifle, Jareer waxay dhahaan qowmiyada Jareer, reer Xamarka, waxaas ma jiraan, hal qowmiyadaan nahay. Wasiirka maaliyadda waa kukuyadoo kale anu yiri Soomaalida.
Wadaadka warkiisa waxaa ku caddeynayo annaga inta waxaa isku keenkeena waa kaas hal luqadaan isku keenkeenta, luqad oo lahajaad iska leh. Hal luqad weeyaan, laakiin lahajaday kale leedahay. Siduu sheegay ninkii mutaqasiska ahay Cabdalla Mansuur. Cabdalla Mansuur muxuu leeyahay? Wax ma laga hadli karo. Maxaa weeye? Waa linguist, waa luqawi waay. Qofka hadduu sugaanyahan yahay kama hadli karo luqadaha, kama hadli karo. Isaga marka power isticmaalay, su'aalo badanaa la weydiiyey, Facebook, YouTube ku jiraa, si fiican uga hadlay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay af Soomaaligii bilow fiican uu ahay, soo dhowr iyo toban sano iska jira, dowladda naga duntay, lama kordhin, dagaala dhaceen, 77-kii wixii dhacay lama waxeen. Bulshada Soomaaliyeed u taallaa, dowladda Soomaaliyeed way ka soo baxday. Marka waxaad u malaysaa Soomaalida siyaasiyan inay dadaashay, dadka oo shantii Soomaaliyeed oo Bashiir sheegay, macnaha profesorka sheegay Abtidoon, in Jabuuti lagu askumay akademi goboleed, taas oo Ismaaciil Cumar Jeele, kheyr Allah siiye, oo hormuudka ka ahay oo asaasay. Taa wax isku keeni karo. Fiiri Soomaalidii dhulka Soomaaliyeed degtay, dhulka Etoobiyaan male, annaga iskale, dhulka Soomaaliya degtay oo Soomaali Galbeed ah ama Ogaadenia ah, Jabuuti degta, Somaliland degta, Puntland degta, Jubbaland, meel kasta degto, laalaanta iska wad, meel kasta degta. Waxaa weeyaan waxa kale isku keenay iyagoo isku duwan, siyaasad ku kala duwan yihiin, laakiin Soomaalida dhan kulli isku dhaqan waay, isku dhaqan waa, isku dhaqan waay. Ninka Looyacaddo ka soo baxa Kismaayo markuu tago, dhaqan uu ka fariira ma arkayo, wax uu ka waxaan maxay yihiin ka asasho ma arkayo. Haddii guurka qole hebel ay ku bixiso gabadha markay bixinayso, dad muslimna nahe, haddii 100 geel meel laga siiyo, qolada aan geel haysan wax kale bixinaysaa. Qolada mahmahada waxay tahay cumriga dheeraad geel dhalo intay 100 ka keenayaan. Marka waxaas waa wax in la bixiya ka wada midnahay, laakiin sida Hindidii oo kale gabadha iyada in lacag bixisaa waa la yaabaya mogta, isku dhaqananaya. Marka annaga marka waxa wuxuu u baahan yahay hiilo, u baahan yahay akhris kaliya maaha, hiilo u baahan. Hiilada waxaa ka mid ah qorayaasha maanta oo Bashiir ka mid yahay, gabadhan walaasheena isbuuc dhaweeda iyadana Ifraax, buuggeedii Ila Oy iyo buwa kale inay soo waday noo sheegtay habeenkii ku qasabnay inay meesha ay ku fadhiisan, iyo dad badan oo qorayaal badana meesha fadhiyo, buwaag leh iyo qoraallo leh. Marka laakiin wuxuu u baahan yahay, afka Soomaaliga ma noolaanayo haddaan la akrin, waxba lama akrin karo haddaan la qorin. Marka afka Soomaaliga afka waay, afka kusoo kortay maaha. Afka Soomaaliga waa afka Soomaali weyn ee leedahay, meel kastoo dego waay. Walidaalika guddiga af Soomaaliga cajiib uu lahay, Soomaali dhan ku kala jirtay, af Soomaali dhan ku jirtay. Wuxuu cajiib ku lahay ere bixinta, yani markii luqadda maxaatiriga ama gobollada dhexe ama waqooyiga iyo galbeed xooga badan, ere bixinta haddii erey laga waayo, lama dhihin carabi oo dastuurka ku yaalla xataa ama diin ahaan aan jecelnahay, lama dhihin ha laga doono, lahajaadka Soomaaliga ha laga doona la yidhi. So af Soomaali markii laga hadlayo waxaas oo dhan waa ajnabi, Carabigii, Ingiriiskii, Talyaani, kulli ajnabi ay noqonayaan markii af Soomaali qoomiye laga hadlayo. Marka gurigaaga kuu buuxo, adiga marba meelaa ka doonan kartaa, laakiin inaan waxaa waa inaan xigin. Mathalan waxaan xusayaa in afka Soomaaliga oo muhim yahay iyo lahajaadkiisa inay muhim yihiin. Waxaan ka qayb galay konferensa, shir Toronto ka dhacay 2014-kii. Waxaa ka hadlay marka waxaan u tagnay, waxaa loo dabaaldegahayay lahjada Maaga, markii luqadda Maagana la yidhi annaga, laakiin lahjada Axmed uu ka jiray, Ustaad Axmed Cismaan, anigu isaga Norway ka tagnay. Warqadaan ku lahayn labadeenaba. Professor Tani na la dhahayo, Axmed waxaa xasuustaa, Professor Tani waa takhtar weeyaan, reborama weeyaan, waa dadka ugu horeeyey oo kuliyaddii caafimaadka ka baxay Soomaaliya ayuu ahay. Wuxuu yidhi mar alla marka ka baxay waa farxay, waa takhtar Soomaaliyeed. Haddaba takhtar, qofkii takhtar u farxaa. Waajid ayaa lagu qorayay. Marka ugu horeysa xafiiska aan fadhi anoo faraxsan oo rayn rayn iyo shaqada aan fadhiistay, ummadaadii, bulshadaadii Soomaaliyeed aad u shaq markaan eri, gabar ii soo gashay, waa la had, waa isfahmi weyn. Marka intee ku xanuunayso? Waxbay sheegay, ma fahmi kari, mutarjima u baahdo yiri. Marka arrintaas mushkilo ma leh. Waxaa mushkilo leh xanuunka nagu reebtay waxaa weeyaan oo lala hadli waayo. Professor Tani wuxuu yidhi, maxaa yaa wax soo bartay yiri. Marka yaa wax soo bartay sheeg. Kelmaddaas waa laga jawaab waaye. Yaan wax u soo bartay haddii gabadhii Soomaaliyeed oo Waajid joogtay aan isfahmi weyne?
Waxaa iga qaldan uu yidhi markaan kuuliyadda caafimaadka dhiganaya erebixinta in la baro qasab maaha lahjadda inaad baratid. Erebixinta lahjada waa baran kartaa. Nin Sheekh Aweys, Ilaah u naxariistee, Tuniyo ahaa, baraa buu joogay. Wuxuu ku gebi jiray luqadda af Carabiga, luqadda Tunida. Diinta inoo faafiyo rabaa. Jiidda u yimid oo lahjad kale la fahmayn, intuu la hadlay jiidadii bartay, wuu ku gebiyey. Miriflo u tagay, Bayooli ku dugan yahay, lahjada Raxweynta Ilaah abookay ku gebiyey. Waa la baran karaa ninka hadafka leh oo ujeedada iskale oo mujtamac inuu hogaamiyo rabo, taas weeyaan. Marka luqadeena annaga iska leh, Soomaali hadda waa ka baxnay. War maxaa waxaad ku hadlaysa adiga? Kilib yar aan fiirsanaya oo Professor Dalxa ahay, Abubakar waad aragtay. Marka Abubakar wuxuu ka yimid uu yiri Jasiirad Carabiya ilaa meeshuu gaarsiiyey. Soomaali saasaana annaga marba xoogaa la goosana, markaa la waxaysana. Marka qoraaga Bashiir wax dambe ma qori karo haddaan la akrin. Labada isla socdaan. Kelmadda ugu horeyso nabigeena kusoo degtay maxaa waaye? Iqra weeyaan. Aayadihii ku xigay maxaa weeyaan? Nuun walqalami wamaa yasturuun, qoristi waayo. Bimacnaa diinta aan sheeganayna annaga waxaa weeyaan aas-aaskeeda waa akhris, waa qoris, waa horumar, waa xadaaro, waa ilbax. Intaasoo kusoo gobsanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xafladdan waxaan kusoo talagalay inaan buugna iibsado, nimanka qoraaladan maaragtay aan khudbooyinkooda aan dhegeysto, xoogaa inaan maskaxda dejinaan rabnay oo nimanka caawa lahaa. Qoraa Bashiir oo kugu soo dhaweynaya Norway. Sidoo Doctor Maxamed uu sheegay, caawa isku kaaya horeysa, aqoon hore isuma lihin, laakiin qoraalkaaga isoo gaaray oo aan badanaa aan siduu doctoorku uu sheegay dadka maaragtay kugu xiran baan ka mid ahay qoraalada akhriya. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa baaxidka Abtidoon ayaa buuggaaga si fiican u turjumay. Doctor Maxamedna haddee qaab cilmi oo cilmiyeysan oo kala duwanaanshaha iyo is-ogolaanshaha ayuu ka hadlay. Marka sideeda waxaa la yidhahdaa kala duwanaanshaha waxaa daawo u ah is-ogolaansho. Sideeda haddii la kala duwan yahay laakiin is-ogolaansho uusan jirin, haddii faa'iido badan ma imaanayso. Marka qofku hadduu ra'yi ahaan kaa duwan yahay, dhaqan ahaan kaa duwan yahay, aqoon ahaan kaa duwan yahay, waxaa daawo u ah in la is-ogolaado. Marka is-ogolaansho hadduusan jirin, xaalad waa sii adkaanaysa. Waana dhibka ugu weyn oon dhihi karo dadka Soomaalida markaa fiirisid waa dad aad u fiican, qalbi jilicsan, isla markiiba isku soo noqon kara. Laakiin waxa weeye ogolaanshaha waxay aad u diidan yihiin inay is ogolaadaan. Aad bay arrintaas uga soo horjeedaan. Weliba gudihii waddan kaliya maaha, xataa dibadda is ogolaansho la'aanta waana qusaysaa, dhibkaas waana haystaa. Tusaale waxaa kaaga magaalada hadda aad joogtay waddanka ma leh urur Soomaali ah oo ay ku midaysan yihiin. Taas waxay keenaysaa dadka inaysan is ogoleen. Marka ma rabo inaan mawduuca hilaadin ka baxo. Aad iyo aad baan doctor kugu hambalaynaya inaad maaragtay fikirkan buugga weli ma akhrin, kulley uun raggii akhriyun baa ka faallooday. Markaan akhriyaan ka faalloon doono haddii Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baan kugu hambalaynayaa inaad maaragtay aad buuggan noola soo safarto, Norway noo keento. Wax kale annaga kugu biirin kara maahane, inaan kaa iibsano oon akhrino ayaan maxaan ka dhigaynaa hiil haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay meelo waxaan ka soo gaaray khudbadaadii, meelo aad ka hadlaysay. Waxa weeye isogolaanshaha aad baa ugu macnaha in dadku qofka macnaha aqoon-yahanka ama qofka qoraalka ah inuu mugtahay aysan maaragtay ay kala duwan yihiin, qoraalada kala qaataan, qofka aan loo ogolayn xuquuqdii uu lahaa in loo daayo, loo qiro wixii uu sameeyey, in la yidhaahdo waa macnaha uu ku mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan soo qaato dadka qoraaladii hore, dadkii wax qori jira ama dadka wax laga qoray. Nin ka midaan rabaa inaan soo qaato tusaalihiisa, waa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi waxaa la yidhaahdaa qiso isaga ku dhacday ayaa waxay noqotay taariikh weyn oo adduunku dhaxal u noqday. Waxaa la yidhahdaa isagoo cararaya oo degsan oo tareen inuu raaco raba ayuu tareenku ku degdegsanaa. Marka hal kab baa ka dhacday, tareenkuu ku booday, kabti dhulka uga dhacday. Markuu tareenka dhaqaaqay uu arkay in kabti ka dhacday oo kabti kala bixiyey, waa ka daba tuuray, kabtii ka daba tuuray.
Marka dadka la jooga waxay yidhaahdeen, "War kabtii waaba kaa dhacday, maxaa midaan kale ugu dartay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa ninka halka kab helay inay laba kabood u noqdaan, sababto aniga kabteyda waa ka soo tegey, hal kabna kuma socon karo. Marka ninka kabtaa dhulka taala ninka heli doonaan waxaan rabaa inay laba kabood u noqoto." Macnaha wuxuu ogolaaday in kabtiisa laga faa'iidaysto, maadaama hal kab uu waayey. Aniga haddii hal kab aan qaato, kan kalena qaato, dee faa'iida ma yeelanayso, laakiin labada kabood qofkan faa'iida u yeelanaysa. Macnaha waa meelaha ugu badan oo magtahay, ama qoraalka ha noqdo ama siyaasiyiinta ba ha noqdo. Waxaa weeye laba nin baa tartamaysa, mid baa badanaya, kii kale uma ogolo. Wuxuu jecel yahay inuu fashilmo, wuxuu jecel yahay inuusan dhaqaaqin, wuxuu jecel yahay inaysan waxba u toosin. Waxaa dhici kartaa hoos inuu ka habaartamo xataa. Waxaa weeye inaa u ogolaato walaalka hadduu kaa guulaystay, kaa badiyey, inaa u hinayso oo tiraahdo, "Waa mahadsan tahay, hawsha sii wad." Markaan intaasaan rabaa inaan maaragtay aan kusoo koobo hadalkayga. Mar kale waa kusoo dhaweynaynaa, waa mahadsan tahay. Waxaan filaynaa marar dambe noo soo noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiir markii iigu horreysaan arka shalay ahayd, waa ismaqalnay shalay. Markaan arkay nin dhalinyara inuu yahan arkay, buugga markii uu ii dhiibay gadaalan u gediyey, waxaan ku arkay Han Yeelo, isbeddelka aragtida aadanaha, gu' mise garaad. Waa waxyaabo filosofiya iyo fikirka iyo waxyaabo ku saabsan. Dadka dhalinyarada badanaa wax qortaa oo waad ogtihiin, book fairsaa la sameeyaa Hargeysa, Muqdisho, Garowe, Kismaayo, bandhig buugeedyo waaweyna laga sameeyaa hadda, oo runtii dad badan dhiiragelisa dhalinyarada. Dhalinyaro badan oo ka mid ah dadka wax qoray marka waxay aad uga dhiiradaan fikirka inay wax ka qoraan. Wax fudud maaha. Anigu reer London aan ahay. Marka London waxaa lagu qabtaa program la yiraahdo Somali Week Festival. Marka buugtaas lasoo bandhigayo waxaan idhaahdaa, dhalinyarada idinka waxaad joogtaan xilligii aad jacaylka wax ka qori lahaydeen. Marka dhinacaas inaad la aadaan sooma fiicneen? Maxaa yeelay fikirka waxa wax ka qori kara ama qof gu iyo garaad uu gaarsiiyey, waayaha noloshu bartay, ama haddii kale cilmi ahaan usoo bartay oo geliyey waqti badanna geliyey. Bashiir markaan arkay qoraalkiina aan arkay, tiyaa igu soo dhacday. Bashiir waa nin dhalinyaro ah, qoraalka waa qoraal fikir ka hadlaya, laakiin markaan aqriyey caadi maaha, waan jeclaystay. Waxyaabahan ka helay waxaa ka mid ah horta buug aad kusoo jiidanaya. Titlekan ka bilaabay marka hore, waxaan ku xijinaya naqshadda. Daawusaa sameeyey, soo maa sida ku qoran meesha. Daawus waa hay'ad Soomaali ah oo Muqdisho saldhigeeda uu yahay oo naqshadaynta samaysa. Waxyaabaha ay samaysa caadi maaha. Boorarkay sameeyaan, website-yaday sameeyaan, buwaagtay naqshadeeyaan. Marka waa farsamadooda aad iyo aad ay u sarreysaa runtii. Markaan arkay, anoon weli arag inay Daawus qoray, laakiin waxaan jeclaystay marka hore qaabka uu qoran yahay iyo qaabku isugu xigo iyo inaadan ka caajisayno, maaragtay, aa mar walba aad sii raboonayso inaad hore u socoto. Farta uu ku qoran yahay soo jiidasha iyada laftirkeeda leedahay. Naqshadda ka sokow, qoraalka gudaha ku jira, nuxurka markaad fiiriso, nin dhalinyaraa ha qoro, laakiin waa qoraal la geliyey waqti badan iyo cilmi baaris badan iyo waqti badanna soo socday. Waa garan kartaa in inta uu soo socday qoraalkaas in maaragtay lasoo gaarsiiyey meeshaas. Runtii waxaan dhihi karaa waxa ugu weyn oo laga dhaxlay midda kale haddana hordhaca buugga waxaa qoray nin la yidhahdo Professor Cali Jimcaale. Afka Soomaaliya waa ka tix iyo tiraab leh, soo ma? Waa tiraabo, waa hadal caadi ah, laakiin tix ahaanu sheegaya haddana markaad fiiriso waa suugaanaysan yahay. Waxyaaba kaloo Bashiir aan ku jeclaysta qoraalkiisa waxaa ka mid ah abwaano Soomaali ah ayuu wuxuu tusaale ahaan ugu soo qaadanayaa gabayadooda. Ma rabo in aan waxyaabaha qaarkood aan idiin wada sheego, maxaa yeelay waxay ku wanaagsan tahay inaad aragto oo akhriso buugga. Ibraahim Garle iyo dad maaragtay aad ugu gabyi jiray dhinaca filosofiyada iyo aragtida iyo waayaha adduunka uga hadli jiray ayuu suugaantooda soo qaadanaya, mahmaahyadu soo qaadanaya oo runtii wax ku tusinaya adoo og wixii haddana markaa lagu sheego waxaad is leedahay fikiraa gelaysaa. Intaan buugga akrinayay isbarbardhig badanaan ku jiray. Mar siyaasaddaad aadaysaa, Mar qoyskaad arkaysaa problem oo dabcan burburkii Soomaaliya ku dhacay dhinac walba bulshada ka mid uu saameeyey. Mushaakilaad qoysaa jira, dhinacaasaad la aadaysaa. Roolkii uu qof walba uu lahaa, hooyada iyo aabbaha, dhinacaasaad la aadaysaa. Bulshada kala dambeynteedii, dhaqanka siduu ahaa, marna dhankaasaad la aadaysaa. Waxaa arkaysaa haddana waayaha siyaasadda iyo siduu kusoo jiray iyo mushkiladaha siduu Bashiir hadda sheegayaba xal loo la-yahay markaad fiiriso ama xalka uu dheeraaday. Dhankaas haddana tusaalooyin badan aad kusoo qaadan karta, asleeda allileh meesha nala ka heleelay waa meeshaas. De haddaad meeshii hesho, xalkana waa heli kartaa dabcan. Marka waxaa laga cabtaa badanaa dhalinyaradeenna, gaar ahaan kuwa fursadda fiican helay oo qurbaha jooga, maxaa haddana fursadda ay heleen ay uga faa'iidaysan waayeen? Mararka qaarkood aadda ayaga ma laha, waxaa weeye wax badanay ku xiran tahay dhibaatadaas ay galeen, bulshada ay ku dhex nool yihiin, waalidka laftirkiisa iskama eedayn kara. Mararka qaarkood waxaa jira cultural shock wax la yiraahdo, waxyaaba badanaa jiro. Intaasba buug waa iftiiminaya haddana, oo markaad aqriso waxaa ka dhex helaysaa xalalkii dhibaatooyinka nagu hareereysan, haddaan nahay qurba joog, haddii la yahay dadka dalka jooga, mushkiladaha oo siyaasadda dalka ka jira, mushkiladaha dhaqanka dalka ka jira, waxaasoo dhan oo buugga soo koobaya. Marka ana waxaan dhihi lahaa buuggan waa buug u baahan runtii mar keliya inaadan akrin oo aad ku noqnoqoto, kayd aad u haysato. Muddo kadib haddaad ku noqoto, waxbuu kuu bidhaaminaya mar walbaba. Waxaa ugu wanaagsan wax la aqriyo wixii wax kuu bidhaaminayo. Buug waxaa ugu sharaf badan kitaabkeena Qur-aanka, wax gaaraya ma jira kaas. Haddana buwaagta noocan oo kaleeta ah oo fikirka ka hadla waxaa weeye waa kuwa iyaga laftirkooda wax ku tusaaya oo ah kuwaana qaadanayso oo soo noqnoqonaya mar walbaba. Intaasna buugga haddaan ku iraahdo, waqtigii dambaan bilowna, marka waa soo gabagabaynayaa. Waa laysoo fifiirina, soo gaabiyaa layga wada oo jeeda. Hal kaloo yaraan ku dari lahaa oo meel walba dabcan bandhig buugaad ka jiro aan ka sheegno. Ninka buuggaas qoray wuxuu geliyey maskax iyo muruq iyo maal. Wax ciyaar ciyaar maaha buugga qoradiisa. Doctoorka iga dambeeyo isna qoraa ah oo ka hadli doonaan u malaynaya waxaas. Jimcadii hore bandhig buugeedaa jiray, intaasoo kale waa ka sheegay, maantana waa sheegaya, mid kaloo soo socdana waan sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga maxaa nagu waajiba haddii intaas Bashiir uu geliyey, habeenaad dhaaxaa markuu ku dhafray, xamaali iyo qaadid iyo uu geliyey, ruuxa buugga qoraaya fikirkaas iyo waxaasuu gelinaya ka sokow jeebkiisuu kasoo daabacaya, haddana markaasuu haddana suuq geynaya, uu wareejinaya. Annaga ma qabno sharikado waaweyn oo buugta iibgeeya, ma qabno, inta badan ma lihin. Marka saas darteed waxaa annaga inteena kale bulshada nagu waajib ah buugga inaan iibsano. Waxaan jeclaan lahaa inta meeshaas taalla in way naga badan yihiin kulleyba, laakiin inta badan inaan qaadano caawa, mid xabad haddaan qaadano way wanaagsana lahayd. Bashiiraan noo sheegi doonaa qofkii mar dambe u baahda meesha uu ka heli karo haddana. Waxaa kaloo muhiim ah sideedaba, habeen dhaweedna waa sheegay, caawna waa sheegaya, qof walbo annaga naga mid ah biblioteka xaafadiisa ku yaalla ama bibliotek magaalada ku yaalla markuu tago inuu dalbado buugta Soomaalida. Hadduu yidhahdo ani buuggaasaan u baahanahay, laba saddex mar haddii la weydiiyo, ayagu waxay ku qasban yihiin buuggii inay keenaan. Marka dambe qoraalkii Soomaalida saas ku baahaya. Yacni bulshadeena waxay noqonaysaa bulsho wax akhrisa. Caruurteena inaan barno inaan biblioteka geyno, kaar biblioteko badi dadka badiisa kaar biblioteka way leeyihiin, laakiin dhaqankaas akhriska oo aan ahayn wixii la dhihi jiray oral society in laga baxo ah. Annaga xoogaaba haddiiba aan dhinacaas ku liidan, at least carruurteena inay yeeshaan dhaqanka akhriska wanaagsan iyadana. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye buugga annagu noo yaallaa. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa marka horeysa qoraaga Bashiir Maxamed Xirsi.
Buuggiisa Hilaadin. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qoraaga oo noo yimid iyo buuggiisa oon aragno. Sidoo kale martida sharafta leh, Abtidoon iyo Doctor Maxamed Xuseen. Waa arrin aad iyo aad loogu farxa sida xaqiiqda ah. Marka koowaad horta qorayaasha Soomaalida inta badan waxay wax ku qoraan luqada ajnabi. Afka Soomaaliga maalmahan dambe aada xoog loo saaray, weliba dhalinyaro u badan yihiin, laakiin qorayaasheena macruufka ah afka Ingiliishka iyo Carabiga ayay wax ku qoraan. Dadkeena dibadda jooga ama dhalinyarada meeshaan ku barbaartay, waxaan u baahannahay inaan ku habno luqadeena Soomaaliga. Afka Soomaaliga marka in wax lagu qoraa aad iyo aad u dhiirigelinaynaa. Bashiirna taas credit kale oo ziyaada ayaan ku siinaya. Taa markaan ka gudbo, waxaa la yidhaahdaa inta badan Soomaalida wax ma akhriso. Runtii xaqiiqay noqotay. Aniga muddo hadda 20 sano ku dhowaad ayaan sugaanta iyo gabayada iyo ku dhex jiray. Waxaan filayaa marka buggayga waxaan kusoo qoraa gabayo iyo sugaan. Dad badan maaragtay ayaan hore waxaa lagu dhiirigeliyey inaan iyadoo cod soo geliyo. Cod markaan soo geliyey, si looga niqaasho ama looga hadlay way ka duwaneyd. Marka waxaa la yidhi way dhegeysataa Soomaalida, laakiin wax ma qorto. Laakiin dad badanaa soo baxayo oo qoraal bis ictimaado, oo muxuu ahay da-da hadda soo baxaysa u badan tahay, dhigaal bay u baahan yihiin. Marka runtii arrintaa iyada waa mid, inkastoo hadal waqtiga uu gaaban yahay, buuggana sharaxaadiisii waxaa nooga filan intii uu qoraaga uu afka ku dhuftay. Waxyaalaha uu ka hadlayo afka Soomaaliga iyo dhaqanka iyo qeybo badanay ka taabanaysaa. Qoraalka naftigayga Facebooka ayaan wax badan aan qoraaladiisa aan dadka maaragtay ku taxanaa ama akhriyey kamid ahaa. Aragti duwanaanshaha wax badan waa ka aragti duwanahay sida xaqiiqda, laakiin qaabiliyad inaan yeesho waayo oon aqbalo oo arrintaasna maaragtay ay mujtamaceena si fiican u daraaseyno. Intuu hadda imaaday oo meesha laigu yeeray ayaan gabay maansaan sameeyey dadkeenna iyo dhaqankeenna ka hadlaysa. Waxaa kaloo ay maaragtay qaybteeda dambe ku hoobanaysaa, inta badan afka waxaa laga dhaxlaa hooyada, hooyadaana siisay, iyadaa maaragtay noo hingaadisay. Marka in hooyada aan u mahad celino oo aan arrintaasi wax loogu baryo Ilaahay subxaana watacaala oo Ilaahay u bixiyo oo dadka loogu duceeyo janna u weyn, aan jannadana ugu barinahay hooyooyinkan. Marka waxaan ku hormarayaa gabaygii cod ahaanta aan usoo geliyey, kadibna kanaan ku xijinayaa oo muxuu ahay: Mahad Eebbe weeyo, nimcadu way macaan tahay, mudankeeda ruuxaanan marin maragna aan raacin, miraheeda inuu muudsadaa waa mid aan jirin. Miisaanka noloshiiyo shaqada maarihii dunida, maalin iyo habeen aadanuhu wuu matabiyaaye, micno xumo maqaam laguma helo milge sharafeede. Martabiya mas-uuliyadda waa muuna heer sare, milkigeeda ee baabaxshoo meel u ool tahay, malaa'iga Ilaahaa sajilay mirashadii uure. Mariidada nacaybkiiyo kuwaa micyo waabay leh, maankooda mudacyaa ku mudan oo ma ii ogey, intuu miyirka soo laabanaa nabad u meedaara. Mariidada maslaxadiyo wanaaggii lama tusiyo meel dugaal badane, madficiyo waxay muuna badi maatalaasyaduya madaahib la soo dhoofiyey nagu malgaayaane.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqlaysaa? Habeen wanaagsan. Waa ku faraxsana halkaan inaan imaado. Martida halkan fadhida, Jazaakallah warbixinta aad bixiseen buuggaaga. Insha Allah waan gadan doonaa haddii Ilaaha idmo. Waxyaalaha fiican oo aan u baahanahay inaan barano ayaa waxay ka mid in wax laisku sii horsheego. Marka haddii la iisii horsheegi lahaa, si fiican baan isku soo dhisi lahaa oo wax fiican baan soo diyaarin lahaa. Laakiin mar kastaba luuqadeena waanu ku hadlaynaa, dadkeena waanu ku dhex jirnaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saa uga hadashay buugga Abtidoon iyo profesorka si ay uga hadleen buugga, maasha Allah. Waanu kaa gadan doonaa. Dalka kusoo dhawow. Minankaaga maxaa dhihi jira? Minankaaga waaye ya. Marka mahadsantihiin.
Afafka Kushitiga si af Soomaaliga u noqdo af tanaad ah. Af Soomaaliga ma tanaadi karo haddaan lagu xirin meesha ka imaado, asalkiisa haddaan loo celin. Masalan, example ahaan, Israa'iil saa ogtihiin waxay ku hadlaan luqa Cibriya, af Cibri la yidhaahdo. Marka Israa'iiliyiinta afkooda wuxuu la walaal yahay af Carbeedka. Ayaga iyo af Carbeedka, af la yidhaahdo Syrianic ama luqa Suryaaniya iyo afka Amxaariga waa isleeyihiin. Marka Israa'iiliyiinta markay rabaan inay curiyaan ereyo kale ama ereyo soo qaataan, Carabiga ka soo qaataan. Ke waa hal af, waa hal taariikh, waa hal grammatic. Soomaaligana waa sidaas. Waa in Soomaaliga lagu xiraa afafkiisa uu ku abtirsado. Wuxuu ku abtirsadaa Cushitic. Waa in lagu xiraa Cushitiga, waa in lagu xiraa afka. Yani Jabuuti oo kale waxaa laga furay akademiyadda afka Soomaaliya, laakiin Jabuuti Cafar baa degan, lama ictiraafsana. Waa we don't accept them, yani si ogolaansho la sheegaya, yani waa inkirnay inay jiraanba. Laakiin xaqa waxay tahay in la sameeyo, haddii rabo saxa loo shaqeeyo, in la sameeyo Cushitic Institute, machadka afafka Kushitiga ah. Sidaaba af Soomaaliga xoog ku yeelan karaa marka lagu daro ilma adeeradiisa oo tiro badan. Waxaa jira ilaa 25 af oo isku yiraahdo Cushitic language, oo ilaa waxay gaaraan ilaa Suudaan bay gaaraan. Waxaa ku hadla Hadandawa ku hadla, waxaa ku hadla Bijaha jooga Suudaan, bariga Suudaan degan. Ilaa waxay jiraan Lake Turkana, waxaa jooga dadkan la yidhaho Rendinlaha, Booranta, dad kala jira aad u tiro badan, ilaa 25 qowmiyad ama jahladi. Marka af Soomaaliga markuu tanaadayo waa markuu dadkiisa ku dhex tanaadi karo, uu ku dhex jiro. Taas ayaan soo jeedin lahaa.
Waxaan rabaa inaan mid saxo, midna waa iga kaftan, midna waa iga talo. Mid inaan saxaan rabaa. Kaftankan ku horumarinaya, dadka waa daaleen, waxay jecel yihiin inay dhoolla caddeeyaan. Maalin dhaweyto ah waxaa soo baxday hees la dhaho Barbar. Dadka o dhan barbar isu wada tuuraya. Marka xariifka barbar soo saaray nin garanaya, asaga si fiican u garanaya, wuxuu dhahay, "Nin Soomaaliya inay nabadda kasoo dhawaatay waxaan ku garanayaa," u dhahay, "raggii dagaalami jiraa barbarka isu tuuraya," u dhahay. Ma fahamtay? Raggii baashi ridi jiray hadday waxay dhinac isu tuurayaan, waxaad dareemaysaa, u dhaha, baashi inay soo dhawaatay. Waxaa kaloo hadda batay qoraaga oo ah in wax la qoro. Waxay ku tusinaysaa in ideyada Soomaaliga yani uu isu bedelayo dhanka nabadda inuu ujeesanayo. Laakiin halaan rabnaa inaan meesha ka reebno. Markaan wax qorayno, badanaaba qofka qoraaga ah waa inuu tilmaamaa shay, waa inuu tilmaamaa macnaha wax, waa inuusan la fikir ahayn oo uu ka fikir sarreeyaa, ka mustawa sarreeyaa qofka caadiga ah. Laakiin haddii maanta o dhan aan dil iyo boob iyo dhac iyo jilba jabsi iyo haddii rabbi yani aan maanta o dhan ku jirno, yani qofkii caadiga ahaa fikirkiisii mustawaha uu ka fekerayay waa inaan kor uga bedelno. Tusaale, maxaa uga bedelaynaa? Waxaan odhanaynaa, waxaan u tilmaamaynaa nabadii, caanihii, barwaaqadii, khayrkii. Qof kastoo Soomaaliya ala kulantid wuxuu ku leeyahay dhib baa jirta, Soomaalidu isma fahmaan. Laakiin solutionka in la raaciyaa la rabaa, xalka in la raaciyo. Mid inaan saxaan rabaa. Midaan raba inaan saxa waxaa waaye nin halkan yarka xiriiriyaha khayr Allah siiyo oo dadaalaya, kelmad yaraan rabay inaan u saxo. Wuxuu yidhi maalmahan genderka ayaa laga hadlayaa yidhi. Innagu waxaynu nahay dhaqanka Soomaaliga marka la eego diinta Islaamka waynu kaga horreyna qolada hadda genderka ka hadasha.
Ixtiraamka haweenka aan u hayno, ixtiraamka yani positionka, yani makaanat almar'a fi lislaam waxaa waaye waa acla almaraatib waaye, waa hooyo, waa lafdhabar, waa yani qofka ugu horeeyo. Nabiga sal slam xitaa marka qaarkood uu weydiin jiray shuurada wax la yidhahdo oo la tashan jiray. Marka inaan saa u fahno, weliba iyadoo ay duruuf adag, rag adag ay ahaayeen waqtigoodii. Soomaaliya markaan soo marnay inagu waa kaga horreynay genderkan oo dhan. Maxamed Siyaad Barre maalowito aan joognay meeshii Farxa, waxaan eri wuxuu u bixiyey haweenka Cali Xiniin. Cali Xiniin micnihiisu wuxuu ahaa yacni laba xin. Ninka markuu faanaya wuxuu yidhaha laba xiniyoodaan leeyahay, wuu ka daba keenay, wuxuu iyagana Cali Xiniin waay, ma fahamtay? Marka inagu mar walba ixtiraam baynu haynay Soomaali ahaan, haweenka waynu dhegeysanaa. Weliba aan waxaan aaminsanahay inay peaceful yihiin, inay iyagu nabadda dhankooda qayb weyn ka qaadan karaan. I believe that. Marka inaynu iyaga aynu labo iyo saddex iyo afar iyo weliba aynu u dhowaanay ahayd. Midda talada ah oo aan rabo inaan ku darsado waxaa waaye, niyow, qolada hadda maalin Bashiir waxaa lala kaftamay, waxaa niyow bugaagtii waa soo bateena, waxaan rabaa inaan dhaho adro ku dhiibaya.
Waxaan ana ku weydiiyo su'aal hore ana ku weydiiyo.
Aan ka dhamaada tan waxa maskaxdeeda ku jira.
Ukaadi baxeer ukaadi.
Marka waxaan ku yidhi Bashiir, waxaan ku yidhi buug waxaan soo wadaa magaciisa la Qaaba Qowseyn. Marka Qaaba Qowseyn maxaa waayu dhahay? Wuxuu yidhi marka waa u fasiray Qaaba Qowseyn, yani meesha ka kulmaan waaye, mataqaanaa qawska iyo qaansada iyo fallaarta.
Qaansada iyo
Talada aan ku darsanayo waxaa waaye social mediaha dadka qoraaga halkan jooga dhibaatada ugu badan ee hadda, awal dagaal oogayaala jiri jiray, laakiin dagaal oogayaasha hadda ugu waaweyn, warlordskii ugu weynaa, hadda social mediahay joogaan. Waxaa waaye dagaal waxaa nagu socdaa inaba aan caadi ahayn oo dhanka social mediaha akhlaaqiyaadka o dhan waa lagu bedelayaa, dhibaato badan baa ka socota. Waxaa la rabaa dadka qoraaga fikradda iga qaata in yacni qaabka aynu u sixi lahayn da'yarta iyo haweenka iyo xitaa ragga qaarkiis waaweyn, qaabkaynu u sixi lahayn inta ku xiran social mediaha iyo qaabka loo isticmaalo social mediaha, arrintaa inaynu wax ka qorno. Waayo waxaan u jeedaa waxyaalo fara badan oo dhanka social mediaha ah oo ama mataqaana ha noqoto caburinta ra'yiga ha noqoto, qabiilada oo wax laga sheega ha noqoto, mataqaanaa akhlaaqiyaadkii xitaa meela aan laga hadli jirinin waagii horeto qofka Soomaaliga uu ka xishoon jiray oo la gelaayo oo la daawana. Maalin dhowt waxaan arkayay mid baa isku caano shubay, wuxuu yidhi waxaan ahay boqoradii haweenka, waa lagu soo caano shubay, boqoradii hebel, boqoradii khaniisiintaan ahayd. Waa wax jira waaye. Social media 200,000 daawanaysa, fiiri, 200,000 oo Soomaaliya daawanaysa. Marka maxaa la rabaa? Maxaa la rabaa in aynu ka wacyigelinno, inaynu ka wacyigelinaa la rabaa. Aad waa mahadsantihiin.